Taliyaha difaaca Somaliland Nuux Taani oo goordhoweed xabsiga u taxaabay laba sargaal iyo sidoo kale tiro askar ah, kuwaas lagu eedeeyay inay bixiyeen xogo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay iyo sidoo kale weeraro sida la sheegay Somaliland ay qorsheynaysa inay kusoo afjarto ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa sargaaladan magacyadooda iyo sidoo kale askarta xabsiga loo taxaabay ee ka dhalatay beesha Dhulbahante. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo goordhoweed lagu soo waramayo in sikadiisa uu ku gaari doono furimaha dagaal ee gobolka Sool, halkaas oo mar kale dib ay kaga curteen qorshooyin aada u halis badan oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay la diyaarinayay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Taliyaha difaaca Somaliland Nuux Taani waxaa lagu soo waramayaa goordhoweed inuu bixiyey amar lagu soo xiriyo laba sargaal oo ahaa kuwa muhiim u ahaa ciidamada Somaliland una dhalatay beesha Dhulbahante. Waxaana la sheegayaa saraakiishan inay ahaayeen kuwo hogaaminayay dagaallo ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana xogtan helna goordhoweed ay sheegaysa in saraakiishan iyo sidoo kale askar sodomeeyaha in xabsiga goordhoweed loo taxaabay kadib amar ka soo baxay Nuux Taani. Waxaana dhinaca kale la aaminsan yahay in amarkan uusan keligiis ku ekeen Nuux Taani, islamarkaasna uu kasoo baxay hogaanka ugu sarreeya Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeya, oo la sheegay in muddoba ay qorsheynayeen in tirakoob lagu sameeyo askarta beesha Dhulbahantay saraakiishooda ee sida la sheegay aan u diyaarsaneyn dagaalo lagu qaado deegaanada SSC. Waxaana muuqanaysa in ugu dambeyn go-aankii maanta soo baxay xabsiga lagu taxaabayay saraakiishaas inay hirgeshay, taasoo la sheegay in aada looga hadalhayo deegaanada Somaliland. Waxaana muuqanaysa in rajo ay xilligan ciidanka Somaliland ay leeyihiin oo ku aadan inay duulaano aada u culus ay qaadaan, maadaama sida la sheegay la go'doomiyey qaar ka mid ah saraakiishii sidoo kale askartii lagu tuhmayey inay bixiyeen xogo sirdoon oo muddoba la diyaarinaya oo ku aadan in guud ahaanba lasoo afjari doono dhowaan ciidanka SSC Khaatumo ay sida la sheegay kusoo xadgudbay deegaano dhowr ah oo Somaliland hore ugu sugneed. Waxaana qorshuhu yahay in xilligan dib u ogis lagu sameeyo arrimahaas, maadaama qeybtood fashil xooggan uu kusoo ilaaday, sidoo kalena saraakiishan ay ka shaqeeyeen. Waxaana la sheegay inay qadka taleefanka saraakiishan iyagu ay ku wada hadleen saraakiil SSC Khaatumo oo dhalato la sheegay in ay fashiliyeen xogo ku aadan duulaano ay qaadi karaan ciidanka Somaliland bishan January ayna ku guda jirno, oo la qorsheeyey in aysan February ama Ramadaanka aysan gaarin colaadaha halkaasi ka taagan, taasoo sida la sheegay ciidamo ka yimid dhinacaas Itoobiya lagu soo tababaray iyo sidoo kale kuwa gudaha Somaliland joogay iyo maleeshiya sida la sheegay u dhalatay beelaha Somaliland, gaar ahaan kuwa Isaaq ee muddo la tababaraya islamarkaasna la qarameeyey in ay dagaaladaasi foolka fool ah kaga qayb qaadan doonaan, islamarkaasna lagu soo gebagabeyn doono ciidamada sidaan xogta ku helnay SSC Khaatumo. Waxaana ugu dambeyn fashil uu ku yimaada arrimahaas, iyadoona sida la sheegay arrimahaas SSC iyadoo ay ku duulayaan saraakiishooda waxay qaadeen sida la sheegay dhaqdhaqaaqii sidoo kale weerar madaafiic ah, iyadoona dhinaca kale la sheegayo in gawaari dagaal iyo sidoo kale hub aada u culus iyo ciidamo aada u tababaran oo gaashaaman oo ka yimid dhinacaasi deegaanada Puntland inay goordhawe soo galeen deegaanada SSC, iyaguna si toosa sida la sheegay kaga qayb qaadan doono dagaalo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq saacadihii ugu dambeysay taagnaa. Waxaana la sheegay inay jiraan warar hoose oo tilmaamaya in xiisadaha dib kaga curanaya gobolka Sool ay u muuqdaan mid Somaliland khatar weyn ku noqon karo dhankooda, maadaama sida la sheegay SSC diyaargarow aan hore loo arkin ay gashay, taasoo la xaqiijiyey inay jiraan in SSC garab sida la sheegay ay ka helaysay xilligan ciidamada Itoobiyaanka ee sida la sheegay ku sugnaa deegaanadii ugu fara badneed. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey inay jiraan saraakiil SSC ah oo goor dhoweed warfidyeenada kula hadlayay gobolka Sool qeybo ka mid ah, gaar ahaan meelo aan masaafo ahaan sidaasi kaga fogeen deegaana Somaliland ay kaga sugan tahay gobolkaas, oo la sheegay inay ku goodiyeen saraakiishu inay qaadi doonaan duulaano kama dambeysa ayna soo afjari doonaan ciidamada sida la sheegay muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wadeen. Waxaana dhinaca kale la xaqiijiyey in ay jiraan warar hoose oo sheegaya in ay saraakiisha SSC Khaatumo ay bilaabi doonaan dib u gurasho aada u xoogan oo ku gudaaman xeelad dagaal, in sidoo kale laga hortago dhammaan awoodaha qaar ka mid ah ciidamo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Waxaana la xaqiijiyey in arrimahaasi sidoo kale khataraha saacadihii ugu dambeysay taagnaa.
Inay noqon karaan kuwo saameyn aada u xoogan yeesha, taasoo sida la sheegay tilmaamaysay in ciidamada Somaliland saacadihii ugu dambeysay ay wadeen gulufyo dagaal iyo sidoo kale arrimo muddooyinkii ugu dambeysay halisyadooda aada looga degayay. Waxaa sidoo kale jirta in garaadada SSC ee beesha Dhulbahantay inay goordhaweed kulan deg dega ay isugu yimaadeen. Kulankaas waxaa la sheegay in lagu go'aamiyey in la qaado duulaano, islamarkaasna aan la sugin ciidamada maamulka Somaliland inay iyagu soo qaadaan duulaano iyo dagaallo halis badan, kaasoo la xaqiijiyay in dhibaato iyo halisyo aada u fara badan ay ka dhalan karaan. Waxaana jirta in saacadihii ugu dambeysay aada loo qorsheynayay in laga hortago dhammaan dhinacyada awoodaha ku lug leh ee sida la sheegay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ka waday deegaanadii ugu fara badneed, taasoo la xaqiijiyey inay durbaba soo baxaysay warar sheegaya in qaar ka mid ah garaadadu ay isku maandhaafeen dagaaladan iyo sidii ciidamada Somaliland lagu wajahi lahaa ama dagaal foolka fool ah u bilaaban lahaa. Waxaana qaarkood ay soo jeedinayeen in deegaanada laga bilaabayo dagaalada ugu horeyn laga bilaabo howlgallo iyo sidoo kale weerar gaadmaha oo u muuqdo mid lagu soo afjari karo ciidamada Somaliland sida garaadadu ay qabaan. Waxaase qaarkood garaadadu ay sida sheegeen in aan loo baahnayn weerar gaadmaha, islamarkaasna dib loo diyaariyo ciidamadan, dagaal toos ahna la qaado kaas aan kasoo laabasho lahayn, deegaanana lagu qabsan doono. Waxayna sheegeen in ay garaadadu xilligan SSC askartooda ay heli karaan fursadyo kala duwan, maadaama dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha Somaliland xilligan ay wajahaysa ay tahay mid halistooda wata, islamarkaasna ciidamadooda weli ay kala dhantaal yihiin, islamarkaasna maleeshiya beeleedyada fursad iyo sidoo kale ka dayaya sida la sheegay gurmad ahaan inay iyagu ugu soo biiraan. Waxayna sheegeen garaadadu in ciidamadooda ay haystaan fursad ballaaran oo ay dagaallo muddo ku siman 2 bilood wax ka yar ay kusoo gebagabeyn karaan colaadaha iyo sidoo kale dhibaato muddooyinkii ugu dambeysay aada looga degayay ee ay ka taagnaa deegaanada ay ugu ballaarneed. Waxaa sidoo kale jirta in warar hoose ay tilmaamayeen in saraakiil u dhalatay beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahantay in goordhaweed iyaguna ay qaateen go'aano ah in ay ka qayb qaataan dagaaladan si toosana beelaha Puntland dega ee Daarood inay iyaguna kusoo biiraan dagaalada sida la sheegay guud ahaanba la doonayo in lagaga hortago dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay dib kaga bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool, Sanaagna ay qayb ka tahay, oo la sheegay in dhibaato iyo sidoo kale halisi ay noqon karto mid xilligan lagu fiirsado dhaqdhaqaaqyada muddooyinka ugu dambeysay taagnaa. Waxaana sidoo kale ilo wareedyo xilkas ay noo xaqiijiyeen inay jirto in ciidamada Somaliland ay bilaabi doonaan gulufyo dagaal iyo sidoo kale warar hoose oo tibaaxayay in 48 saac wax ka yar ay ku qaadan doonto Somaliland in ay bilowda colaadahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada muddoba laga degayay, oo ugu horeynba ay bilowday inay saraakiil xirxirto iyo sidoo kale askar oo dhalatay beesha Dhulbahantay, taasoo xiisaduhu sida la sheegay sii kicin kara arrimaha taagnaa. Guud ahaan haddaad naginta barnaamijyareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.